Asxaabta soo dhawaada, waxaan ka hadli doonaa mowduuc ku saabsan dadka badanaa ay soo weydiiyeen inaan falanqeyn ama comment ka soo bixiyo Xasan Sheekh iyo Farmaajiya fiican. Xasan Sheekh iyo Farmaajiya fiican marka la dhaho, waxaan isbarbar dhigi doonaa dhinaca dowladnimada. Shakhsiyadda qofka ma fiirinayno, qofka waa xun waa fiican ma fiirinayno, laakiin waxaan fiirinaynaa hab maamulka. Qof laguma qiimeeyo inuu fiican yahay iyo inuu xun yahay. Qofku waa xumaan karaa waana fiicnaan karaa, laakiin waxaan qiimeynayna overview waxay tahay dowladnimada iyo nidaamka si ay u kala wadeen. Madaxweyne Farmaajo tusaale ahaan waa nin taageero ka haysta shacabka, oo taas wax iska cad waayo, oo yacni dadka layman ama dadka caamata shacab, yacni dadka shaarica jooga, dadka yani uu ka haystaa yani muxuu ahaa taageero fiican uu dadka ka haystaa, halka Madaxweyne Xasan Sheekh uu taageero ka haysto odayaal dhaqameedka, dadka intellectualka ah, xildhibaanada, dadka yacni wadanka labeynta wadanka aan dhihi karno, dadkaasoo asaga marka taageero ka haystaa ama macnaha u aaminsan inuu yahay nin professor, aqoon-yahana, PhD waxbarasho gaaray, waxna bedeli karo oo isbedel sameyn karo, wadankan hore usoo maamulay. Haddii aan fiirno marka hab maamulkooda, sidaa ogtihiin taariikhiyanba madaxdii Soomaaliya soo martay oo madaxweyneyaasha ahaa mar kasta waxay isku dhici jireen xubnaha kale ee dowladda, sida baarlamaanka, ku-xigeenadiisa, guddoomiyaha baarlamaanka, ama haddii kale ra-iisul wasaare isqaba jireen. Madaxweyne Farmaajo wuxuu ballan qaaday isagii ra-iisul wasaarihiisa inaysan isqaba doonin. Ra-iisul wasaare fiican oo ku habboonna dabcan wuu doortay, laakiin nasiib darro iyo nasiib wanaag waxay tahay garan maaye, waxaa dhacday inay kala tagaan oo ninkii ay wada joogeen ay wada shaqey waayeen. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud baa ka daba yimid oo xafiiskii kala wareegay. Isaga nin kale buu magacaabay. Ma kala tegi doonaa mise way wada joogi doonaan, Allahu aclam. Laakiin waxaan rabaa inaan wax yar idin fahamsiiyo oo aan gadaal u laabto. Madaxweyne Xasan Sheekh Farmaajo markuu uu doortay Xasan Cali Kheyre inuu u noqdo prime minister, shaqadiisa ma uusan ku faragashan. Sanadihii ugu horreeyay weliba guulo waaweyn oo la taaban karo, waxyaabo waaweyn ee dowladnimada kusoo kordhiyeen. Dabcan waxna way qarribeen oo wax way halleeyeen, sidii dhiibistii Qalbi Dhagax oo kale fashilay ku ahayd, weerarkii Xaduna Cabdishakuur fashilay ku ahayd, ciidamada inay isku dhacaan oo ciidamada ay laba qayb kala noqdaan, minraaye ay ciidamada aadaan ama ciidamadii ay raacaan Badbaado Qaran iyo nimankan musharaxiinta fashil kale ahayd. Dabcan assassinationskii qaar oo la sameeyey, sida gabadhii miskiinta ahayd oo la waayey oo NISA ka shaqeynaysay, dilkii engineer, waxyaabo badanaa yacni jiro oo la qarribay. Laakiin dhinaca iijaabiyaadka haddaan fiirino, masalan prime ministerku wuxuu power ama full access u helay shaqadiisa inuu qabsado. Wasiiradiisu magacaabanaya dad yani waxay magacaawdeen intellectuals ah runtii oo aqoon-yahano ah, laanna dadki kulli markay shaqadii ay dhammaato dowladda ay ka tageen, hay'adihii internationalka ay shaqooyinka heleen. Marka aniga aragtideeda waxay ahayd dadkaas dad aqoon leh runtii, aadaan u mutaabiceeyey. Qofkan waxaa lagu qiimeeyaa in qofkan uu yahay qof daacadnimadiisa, aqoonta uu leeyahay, kartidiisa iyo hufnaantiisa qofkaas. Xasan Sheekh marka isaga saas ma aha, isaga uun suldadii iyo powerkii isaga isku soo koobay. Dee dabcan reason aa jiri karta madaxweynaha oo u doortay inuu isaga powerka isku koobo, oo wuxuu ka baqayaa tusaale ahaan oo kale in waxyaabo uusan ogeyn oo kale isaga la sameeyo, gadaashiisa wax laga daba maamulo, dulduleelo ka muuqdo inuu iska qariyo. Marka reason baa dhici karta, laakiin sida saxda ah waxay tahay in qofka shaqadiisa loo daayo oo aan lagu faragashan. Keliya waxaa la siinaya bis framework ama istaraatiijiyad ama plan madaxweynaha u degsan uu leeyahay: aragtidan iyo fikraddan ku shaqeeya, wadadaa maraysid iyo qaabka u qabanaysid adaa xor u ah, ana shaqadaas inaa qabataan kaa rabaa. Marka taas ayada hadda meesha kama jirto. Waxyaabo badan oo guulaa oo lagu guuleystay dowladnimada maanta jirta way jirtaa oo la sheegi karo, dadkana ay tilmaami karaan in UN-kii kursi laga helay, East Africa in lagu biiro, inkastoo aniga inay muhiim tahay East Africa in lagu biiro aanan u arkin oo fikrad iga gaar ay tahay. Waxaa kaloo lagu guuleystay cunaqabatayntii hubka in laka qaado. Waxaa kaloo lagu guuleystay in deyntiina laka cafiyo oo deyn cafiska ay dhamaato. Waxyaabaha laakiin hadda dhiman waxaa kamid ah in Soomaaliya terrorist list in nalka saaro oo wadankeena wadan argagixiso maadaama loo aqoonsan yahay, in listigaas waxaan u baahannahay black listiga in nalka saaro. Weli ayadana ma aysan dhicin. Dabcan wadanka amnigiisa ma sugno. Waxyaabaha kale oo aan tilmaami karna waxaa kamid ah si guud in madaxweynaha uu aragti fiican ka qabo, uu leeyahay doorasho qof iyo codaan qabanaa. Runtii legacy waaye, inuu madaxweynaha ka tagana wuu rabaa, laakiin wixii inay wax suurtagal ah, ixtimaaliya, yani probability waxaas ay ku suurtageli karto waa very less, waa aniga aragtideeda.
Laanna haddii la dhaho doorashaa la qabanaa, waa in dadka muwaadiniinta waddanka almost 70% waa inay ka qayb galaan xataa doorashada. Haddaa 70% haddii la waayo, 50% waa inay ka qayb geli karaan. Marka suuragalna ma noqonayso iyadana 50% inay laga qayb geliyo doorashadaas. Waxaa kaloo jirta oo guulo waaweyn oo la tilmaami karaa madaxweynaha ku guuleystay in la keeno markab shidaal inuu baaro loo keeno. Ma inuu shidaal qodo ma aha, inuu shidaal la qodo it takes time, waqti ay qaadanaya ugu soo orod ma aha. Macnaa dadka inay wax fahmaana la rabaa. In shidaal la qodo oo lasoo saaro 2034-ta iyo 30-ka, 2027-da meelahaasaa la gaari karaa haddii Ilaahayba wixii cimri Ilaahay siiyey ay gaaraan. Markaas kadibna ayada waxay u baahan tahay shidaalka. Weli Soomaaliya waxay ahaan doontaa dowlad shidaalka soo dhoofis oo dib u soo ceshato. Laanna shidaalka markii lasoo saaro, annaga waddankeena lasoo saaro, wuxuu u baahnaan doonaa sifeyn iyo ka shaqeyn. Waxaa qasab ah marka in wadamo kale la geeyo si refine loogu soo sameeyo oo qashinka qashin saar lagu sameeyo, kadib markaas kabacdi adduunyadii loo iibgeeyo, ama dowladihii power leh oo dhaqaale haysto inay ayaga waxooda shaqshaqdaan oo annaga qashinkiisa ay nooga qaataan, lacagtina ay noo kaashaan. Laakiin de annaga baa shidaal u baahan, sida hadda shidaal annaga wadamo kale aan uga keensano. Waxaa kaloo oo la tilmaami karaa oo madaxweynaha ku guuleystay in muxuu ahaa amnigii iyo meelihii la yidhi waa la xoreynaa in xoogaa dhaqaaq laga sameeyo, walow ay si muxuu ahaa barshale iska fashilantay oo arrintii ay socoweysay. Laakiin madaxweynaha wuxuu ku guuleystay oo laguna mashquuliyey arrintii Somaliland iyo Ethiopia, oo runtii badda si aan caadi ahayn oo u difaacay, adduunyadan oo ka dhigay Ethiopia oo gacan baar leh. Adigana fikirkaaga iyo ra'yigaaga bal taladiina ila wadaaga, adinkoo ka tusaale qaadanayo waxyaabahaas aan soo sheegay, sida ay idinla tahay ra'yigiina iyo fikirkiina nala wadaaga insha Allah. Waa mahadsantihiin asxaabta, siina share gareeya insha Allah.